Kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya u furmay, iyadoo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu shirkaasi ka akhriyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi koobnayd. Waxaanu xusay ilaa 23 mashruuc in ay fuliyeen oo qaar ka midii dhammaadeen, qaybo ka midina gacanta hadda lagu hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay qorshaha 6da bilood ee sanadka 2012-ka ugu dambeeya waxyaabaha ay fulin doonaan. Ugu horeyna xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ajandahan lagaga doodayo kalfadhigan labaad.
In xoolaha laga saaro magaalada si bilicda kor loogu qaado, in dhirayn lagu sameeyo magaalada oo bilicdii magaalada la soo celiyo. Dhirayntii iyo bilicdiina waxay hortaagan xoolo aada u fara badan oo geel iyo ari iyo loobaleba magaalada waxa weeye markaa ku dhaqan. Qodobka labaad waa qorsheynta iyo xal u helidda qaybo ka mid a xaafadaha magaalada. Qodobka saddexaadna waxa weeye ansixinta kordhintii mushaharka shaqaalaha ee bishan la kowsaday in iyadana golaha laga ansixiyo. Qodobka afraadna waxa weeye soo bandhigidda deeqaha dulsaarka ee dowladda hoose bixiso, haddii wax lagu kordhinayo, dib u eegis lagu sameynayo.
Hadaladii khudbadii duqa Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu kalfadhigaasi ku furayna waxaa ka mid ahaa.
Horeyntii ka bilaabo labadii bilood wixii aanu soo qabanay ee aanu ku soo qabanay awooddiinii iyo kalsoonidii buuxda ee aada noogu igmateen inaan u fulino ummadda shaqooyinkii adinku aad noo igmateen. Waxaanu ka bilow inaan magaalada ololo nadaafadeed ku qaadno. Waxaa kaloo aan markiiba ku xigsiin oo aanu culays saarnay, adduun fara badanna gelinay maslakha ama xerodhiigta waxay u naqaano goobta kawaanka lagu qalo xoolaha. Waxa weeyaan meelaha uu xanuunku bulshada kaga fido markaba, godka qashinka, goobaha qashinka iyo saribadaha iyo maxaan ku dhahdaa xerodhiigta. Waxaanu markiiba dhagax dhignay xaruntii dabdamiska ee degmada Berbera ay leedahay. Innagay noo qorshaysan tahay inaynan gacan kale cid kale waxba ka sugine, waxaan hayno mar walba ummadda waynu wax ugu qabano. Wax kaloo noo qorshaysan waddada ugu dheer bilicda magaaladana ah, marka magaaladana soo galana indhuhu ay qabtaana laga arko, qof kastoo inoo yimaado dalxiisa ofisigi wuxuu inoo dhaafaa Batalaale. Waddadaasi waa 3.7, waa 3 kilomitir iyo 700 mitir. Waxay noo qorshaysan iyadana inaynu dhagax dhigno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.